Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu saxeexay heshiiska kama dambaysta ah ee ku aadan beebabka biyaha iyo barkadaha ku lamaan ee magaalada Hargeysa. Waxaana madashaasi kasoo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Somaliland, maareeyaha wakaalada biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood, la taliyayaasha wakaalada biyaha, injineerada kala duwan ee wakaalada, mas-uuliyiin ka socday dowladda hoose ee Hargeysa, xildhibaano ka tirsan aqalka baarlamanka iyo sidoo kale madax dhaqameed. Ugu horeyn waxaa halkaasi sharaxaad kooban ka bixiyey goobaha kala duwan ee loo qorsheeyey mashruucani injineero ka mid ah wakaalada biyaha ee Hargeysa, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Berkadda u horeysa waxaa lagu biirinayaa berkadeennii hore sheedaha ku taalay ayay berkadda ugu horeysaa laga bilaabi doonaa insha Allah. Berkadda labaad waxay ku taallaa Alhuda meesha la yidhaahdo ee xaafadda Axmed Dhagax ayay iyaduna dhacaysaa. Berkadda saddexaad waxay ku taallaa Manhal cisbitaalka dabadiisa, waa berkadda saddexaad. Berkadda afraadna waxay ku taallaa Daami oo karinta Daami meesha la yidhaahdo ayay insha Allahu dhici doonta. Berkadda shanaad waa berkad iyadu koreysa oo haddii la midamka la yidhaha meelaha loo baahan yahay inay gaadhsiiso aana biyuhu toos u gaadhayn.
Taagaa la geenaya, dadkuna ay sidaa ku cabi doonaan haddii Allahu yidhaahdo. Mashruucan waa mashruuc weyn oo qiimo leh. Waa weelkii dee magaaladu ay ku cabi lahayd baa laga sameynaya. Dibaddana way ka socotaa hawshu, way socotaa. Waxaan infrastructureka la yidhahdo waa wax hawl badan weeye. Waxaa laga yaabaa dadku inay ka daaleen mar walba waxaan laga hadlayo oo laga hadlayo sanada laga hadlayo.
Markay shirka caawa arkaan iyay moodin in Jarmalku lacag siinaya, annaga iyo Muuse Bixi bay nagu harayaan, aniga madaxweynehay ku harayaan. Meeshana waa loo talinayaa oo dalka dowlad baa degan oo institution buu leeyahay oo waa xukuumad ee la baryi maayo. Taa dadka Hargeysa ha ku badan.
Berkadda qabyada ah ee arrinteedu weli inagu taagan tahay, berkadda Gacan Libaax baa ayaa kow ka ah. Dee taasuna waxay u baahan tahay dadaal community-ga xaafadda iyo dowladda iyo wakaaladda iyo Hargeysaba inuu diyaar garowdo.
Marka waxaan leeyahay Gacan Libaax, waxaan leeyahay Saleebaano, Sudan Saleebaan ma la hadlaya, anna kuwaanu ogolahay, dadweynahaygu ogoli, gurigayga hadduu soo maro beebku walle waa masmuuc.
Dadku inta badan waxaad moodaa mar kale mashruuc baa la helay inay u qaadanayaan markiiba wadin bil gudaheed in waxay ku dhammaanayaan. Waqti dheer bay u baahan tahay Hargeysa oo dhan biyo in la wada gaadhsiiyo, dadaal badan bay u baahan tahay. Run ahaantii waxaan ogahay agaasimaha hadda maareeya wakaaladda biyaha hadda joogaa dadaalkii badnaa uu ka galay inay Hargeysa ay runtii soo wada gaadho biyo.
Guud ahaan bulshada ku dhaqan caasimadda guul bayna wada tahay. Cid kastana waxaan ka codsanaynaa in ay roolkeeda ka qaadato.
Dhankiisa isna waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cali Daarood, maareeyaha wakaalada biyaha Hargeysa, oo ka waramay marxaladihii soo maray mashruucani.
Badan baa laga soo sheekeynayay mashruucan, laakiin maanta marka contractka la saxeexo amba heshiiska mashruuca la saxeexo, waxaan rajeynaynaa inay bilaabanto shaqadu bil kadib, markaa Hargeysa gudaheedii laga shaqeeyo. Runtii Hargeysa waxyaabaha waxay ugu baahi badan tahay maanta waa inay hesho biyo nadiifa. Biyo nadiifo Hargeysa la keeno sida kale atee lagu qaybin karaa, amba siduu injineer Khaliif hadalka udhigaa saxda ah, weelkii loogu qaybin lahaa waa kan, waa mashruucan wey. Amba ha yaraadaan biyahaasi amba ha badnaadaan, weelka loogu qaybin karaa biyahaas waa mashruucan. Marka mashruucan oo muddadiisu tahay oo runtii waa shaqo ballaadhan oo dee caasimadoo dhan baa laga shaqeynaya. Marka caasimadoo dhan laga shaqeynayo, pipeski kala duwanaa la dhigayo oo masaafadoodu tahay saa uu sheegay Sheekh Khaliil 149 kilomitr ilaa shan barkadood la dhisayo oo caasimadoo dhan ah, waa hawl ballaadhan.
Isna waxaa geestiisa ka hadlay Master Sloverden oo ah gudoomiyaha shirkadda Lori Fayfar, waxaana ka mid ah hadaladiisii.
This job is challenge job. That means sure it will be a lot of problems, but
Sidoo kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland.
In maaragtay guud ahaan laysa kaashado, la caawiyo qofka shaqaynaya, la caawiyo oon dibindaabo iyo dhibaato lagala hor imanin, laakiinse loogu dadaalo sidii u fulin lahaa shaqada inuu hayo. Haddii kale maalintu dib u dhacaba kharash baa isna ku kordhaya, innagana waxaa naga dhacaya waqti baa naga dhacaya.
Sida xukuumaddiinu ay idiin qadarinayso ee idinka idiin ilaalinayso, iyadoo awoodda waxa aadan xaqa u lahayn inay kaa qaado, ayay waxay ogoshahay inay wada hadal kaala yeelata adigoo kaala xaajooto.
Sheegayaanu inta inkastoo nahay inta tuushka ku maydhata in aynu tuushkaa ku wada maydhano. Si aynu ugu wada maydhanayna waa laynoo wada sheegay, cid kasta way sheegtay. Sandaqad hadday kusoo hagaagto, guri hadday kusoo hagaagto, hadday adiga kugu soo hagaagto, qof walooba daqiiqad kaga baydh oo markiiba xamaantaada ka ururso.
Biyahan iminka la gelinayo dee waa projectgaa socda.
Ee haddana maskaxdana lagu sii hayo, Hargeysa will expand more. Idinkoo sidaa u dadaalaya, dadkiina biyana waan u baahannahay, buurahana annakaa rabna, dee ma soconayso.
Sababta wasiir kastaa uu maanta halkan u yimid iyo xildhibaanada iyo dad badanoo mas-uuliyiini waxa weeye waa muhiimadda uu leeyahay mashruucani. Muhiimadda mashruucani leeyahayna wax ummadda loo tilmaamayo maaha. Muddadii Somaliland ay la soo noqotay madax bannaanideeda, 27-ka sannadood ee aan dalka joogay, Hargeysa biyaha way ka qaylinaysay. Somaliland oo dhanina biyaha kuma filla. Meel Somaliland biyo ay kaga dheegsan tahay ma jirto. Marka qolada bariga oo kale aad iyo aad bay meeliba meeshay bari kasii xigto, galbeedka aad baa loo tuhmaa, laakiin wax jira maaha. Gabiley iyo Boorame iyo Hargeysa iyobaa ugu haraad badan inta aan ogahay. Sharaf bay noo tahay inaynu inagoo markhaati u ah inaynu biyihii Hargeysa maanta ay bilaamayaan.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi lagu saxeexay heshiiska kama dambaysta ah ee ku aadan dhigista beebabka iyo biyaha barkadaha ku lamaan ee magaalada Hargeysa, waxaana gacantooda ku saxeexay maarayaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa iyo guddoomiyaha shirkadda Lofer Favor, Master Slofadan.
Qandaraaskii ugu qiimaha badnaa ee aynu ku rajaynayno inay dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, inay biyo ku hesho. Sharaf iyo karaama aynu tahay. Somaliland ha noolaato.
Waa Xamse Cabdirasaaq Maxamed, Xamse Xareed, wararka telefishinka Som News, Hargeysa.